Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada customer. Karibuni, karibuni customer wote camal. Marka tuko na pazia latest ndo hizi hapa. Af Somali tuko na dayaal cusub haynaa. Marka haddii lacala ay baahan tihiin, waxaa waaye nambarkii aan isku qoraa. Sababu mkinihitaji nitaandika namba yangu hapo chini kwa link. Sasa leo nitaonyesha vile nashona pazia, ni dayaasha qaabka loo tolo na maanta itusi rabaa, ma fahanteen? Twende basi. Horta geesaha markaa ka tusho maaragtay, inta teebaa saaraysaa marka. Geesaha markaa ka tusho, teebaa saaraysaa. Kan teeb waa sina teeb waa. Kadib waa duleelina, ringsa gelina. Waxaa waa dunta markay dhamaato, duntaa gashanaysaa marka. Markaa geesaha dhamaysid, waad jaraysaa, meeshaan iska jaraysaa, kana jaraysaa. Marka waa simaysaa, 1 inch camal laba jeer laabaysaa. Markaa jarmatay.
Rings itakuwa ni rings nini? 24.
Waa gashanaysaa marka.
24.
Shaqada saan waa marka. Saan noqday. Daa waa dhamaaday. Daa saas uu noqonaya. Waa ujeedin daa saas waa marka, saasaa loo talaa, saas waa daa. Geesaha tolaysaa, teebkaa saaraysaa, kadib markaas waa soo bujinaysaa. Marka qaabka loo bujiyo waa tusaa insha Allah. Waxaa waa kan 2 mitir waaye. Daan hadda 2 mitir waa, ma fahanteen? Waxaa waaye 6 feet waaye. Marka waa duleelnaa, 10 rings galayso. Waxaa waaye saan waaye. Ujeedin qaabkaas kolka waa masuu ahaa waa tusaa. Saas waa. Rings aa la gelinaa marka, rings brown aa la gelinaa, baalahana la gelinaa, ma fahanteen? Baalahan brownka la gelinaa. Wax yar kadib insha Allah waa arkaysin ayagoo diyaar ah, ma fahanteen asxaabta? Soo bandhigaya, ma fahanteen? Dartiina waaye, dartiina waxaan u sameynayaa marka inaan daayaasho ay iloobina bise subscribe, share ya iyo like ha iga iloobin asxaabta. Marka insha Allah waa next time isku imaan.